Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa gurmad degdeg oo ka kooban raashin mucaawinaha u diray dadka roobabka duufaanada watay ay xoolahoodii iyo naftoodiiba baabi'iyeen, islamarkaasina ku gurya beelay dadkaasi oo dhiilo xoog badan ay kasoo gaadheen roobabka duufaanka watay, waxayna u baahan yihiin daawooyin, raashin iyo agabkii dhaxanta iskaga celin lahaayeen. Gudoomiyaha guddiga abaare ee gobolada Awdal iyo Salal oo ka hadlaya gurmadkay direen waxa uu yidhi:
Arbaca halkan waxaan u fadhinaa inaynu sii dayno gurmadkii loogu talagalay dadka roobabku ku waxyeeleeyeen gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Lughaya. Saaka waxaa baxaya gurmadka magaciisii.
Dadkii aanay dadku ka dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala ee samir iyo iimaana ka siiyo. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, dadkii dhintayna ha u naxariisto. Kolley annaga qorshaha iyaga gurmaanay waxqabad wixii aan gaadhno waxa weeye inaan dadka dhibaatooyinka ku dhacday horta meel kastuu joogaba waxaan u qorshaynay 3000 oo qoys oo raashina, 3000 oo qoys oo raashina baan u qorshaynay. Dadka dadku ka dhinteenna waxaan u qorshaynay qof kastoo qof ka dhintay inaan siino tacsi $400, qofkiiba $400 inaan ka bixino ayaan u qorshaynay. Raashinka raridiisu hadduu bilaabmay oo waxaan u rarnay xagga hoosaan u rarnay raashin 1000 qoysa baan u rarnay. Sidoo kale waxaa iyadana wax raraysay qolada la yidhaha Camuud Foundation iyo 1500 oo qoys iyaduna rartay. Markaa waxaan qaybsanay degmada Lughaya iyo iyay qaateen iyagu, annaguna waxaan qaadanay Garba Dadar iyo wixii inay la halmaala.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka tirsan guddiga abaaraha, maayirka degmada Boorama iyo suldaan ka mid ah suldaanada gobolada Awdal.
Waxa aan maanta wax ku qabanaynaa waxa weeyaan waa hantiyihii dadku ay noo soo direen sanadadii hore wax ka hadhadhay oon ururnay weeyaan, oonu gacantaa ku haynay 2015-kii masaa'ibkii dhacay aanu ku haynay iyo 16-ka qayb ka mid a waxaanu wixii dhacay weeyaan ayaanu gacantaa ku haynay, si aanu ummaddaasi maalinta ay masiibadu u haysato aanu uga badbaadino. Marka walaalayaal waxa weeyaan marka dee aad tidhaahdo waxaan qaybinayaa 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo xataa 10,000 oo qoys badhe, halkeed ka bilaabaysaa bay noqotay. Waxaan ku kalifanaya marka inaan sahan dirno. Sahan baan dirnay. Waxaan idhi walaal, ninka dhibaataysan, ka dhintay, ka dhaawacmay, ka xooluhu ay ka baxeen, ka maanta meel qaawan taagan, ka guryihii ka baxay, kaasaan ku horeynaynaa marka hore.
Marka waxaan leenahay mahadnaq Ilaahay baa le. Waxaan u mahadnaqnaa guddidaa maanta ee durtaba dhiig joojintii bilowday ee maanta diraysa raashinka ugu horreeyey. Guddidaa la diray ee xaqiiqa raadiskee soo imikaanu la hadlanay oo iyaguna noo soo noqon doona. Waxaan leenahay sidaa maanta guddidaasi ay u dadaashay ha loo dadaalo. Ilaa 4 cisho lama fadhiisan, habeen iyo maalin sidaasaa loo taagan yahay. Waanan wadanaa wixii karaankayaga ah.
Dadweynuhu gargaarka la fidinayaa inuu qorshaysnaado, midaysnaadaa loo baahan yaho, meel kale hati laga duulo. Hadduu habayaaq noqdo waxba qaban maayo, wixiina way lumayaan. War guddidaa waxay noo weelaysay ciddii wax bixinaysaay gacantoodaa soo gaadhsiiso. Guddidaa wixii hore bay noo weelaysay ciddii wax bixinaysaa ee Ilaahay garab dhiganaysaay ha soo gaadhsiiso. Xaaladduna sida u kala liidato ayaa loo kala gurayaa.
Gurmadkana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee guddiga abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadka roobabka duufaanada watay ay waxyeeleeyeen. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.